Diyaaradaha ay leedahay dowladda Kenya ayaa xilligan waxa ay markaasi duqaymo culus ay ka wadaan aagga la isku yidhaahdo dhinaca iyo weliba Jooraha. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo weliba degmada Badhaadhe, gaar ahaan halka ay markaasi dagaalka kooxda Shabaab ay ku soo qaadeen, waxaa xilligan markaasi diyaaradaha ay ciidamada dowladda Kenya ay leeyihiin ay duqaymo culus ay ka wadaan aagga nawaaxiga halkaasi. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in khasaarihii ugu cuslaa xilligan uu markaasi dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi uu soo kala gaaray. Ciidamada maamulka Jubbaland saraakiishooda hogaaminaysa dagaalka waxa ay xilligan markaasi xaqiijiyeen in nawaaxiga halkaasi ay markaa ku beegsadeen kooxda Shabaab oo ilaa iyo hadda markaasi la go'doomiyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu markaasi siyaabo kala duwan ula soo xiriirayaa saraakiisha halkaasi dagaalka ka wada, waxaana lasoo warinayaa taliyaasha madaxtooyada iyo weliba nabad sugidda in ay markaasi horboodayaan dagaalka. Waxaana lasoo sidoo kale xogta aynu ku helaynaa in saraakiil badan oo ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu beegsaday duqaymaha, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi aan la soo bandhigin magacyadooda. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxa ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada maamulka Jubbaland ay go'doomiyeen kooxdii weerarka ku soo qaaday ee Shabaabka. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyey halkaasi waxaa markaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ciidamada maamulka Jubbaland halkaasi ay ka wadeen, inkastoo maalmo ka hor aaggaasi tababar culus oo muddo socday loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Toddobaadkii hore aynu ka soo gudubnay, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye Basaam ayaa ka soo muuqday halka tababarka loogu soo xiraya cutubyadaasi ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland. Jubbaland dhankeedu waxa ay markaasi dagaalka ka sheeganaysaa guulo weyn, inkastoo waayadii ugu dambeysay sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan ay uga gol lahaayeen in deegaano badan ay aaggaasi isku furtaan, maadaama kala socodka iyo weliba isugooshidda dadka hakad weyn uu ku yimid bilihii aynu ka soo gudubnay, kadib markii kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay markaasi ka geysan jireen qaybo ka mid a Soomaaliya marka ay markaasi ku soo jabeen ay iyagu markaa u weecdeen deegaano kale. Wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayno caawa waxa ay markaasi tilmaamayaan in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankoodu ay markaasi ka sheeganayaan guulo waaweyn dagaalka, waxaana markaasi ilo si madax bannaan ay u xaqiijinayaan in weli ay dhinacyadu markaasi ku hardamayaan aagga nawaaxiga weerarada ay markaasi ka dhaceen. Deegaanada markaasi la isku yidhaahdo Kudhaa, Buurgaabo waxa ay markaasi ka mid ahaayeen deegaano in badan markaasi nabdoonaa, balse kooxda Shabaab oo qaybo ka mid ah gobolada dalka ku soo jabay dagaaladii adka ay dowladdu markaasi la gashay ayaa xilligan markaasi u soo weecday deegaanadaasi. Kudhaa iyo weliba Buurgaabo dhaqdhaqaaqyada markaasi inta badan ah xilligan ka soconaya caawa waxa ay markaasi tilmaamayaan in saraakiisha horboodaysa dagaalkaasi weli ay xaqiijinayaan in kooxdu ay go'doomiyeen. Hase yeeshee dad kala duwan oo markaasi iyagu faalleeya arrimaha ammaanka ayaa tilmaamay in xubnaha weerarka ku soo qaaday halkaasi ay ahaayeen dad u dhashay waddanka Eritrea oo ka barbar dagaalamaya kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magacyada xubnaha markaasi laga qabtay ayay Jubbaland markaasi sheegtay in ay soo bandhigi doonto, waxaana gurmadyo kala duwan ay ku socdaan deegaanada Buurgaabo iyo weliba Kudhaa. Kudhaa iyo weliba Buurgaabo ayaa markaasi wax yar isku jira, waxaana dadka deegaanadaasi yaqiina ay tilmaameen in ay adag tahay in kooxda halkaasi weerarka ku soo qaado laga saaro. Hase yeeshee Shabaabka guulaha kala duwan ay xilligan markaasi sheeganayaan waxa ay markaasi tilmaameen in ay ka dambeysay kadib markii qaraxyo gaadiid ah ay ku bilowdeen aagga ay weeraradu markaasi ku qaadeen. Sargaalka hogaaminaya dagaalkaasi ee ka tirsan guutada Birjeex waxa uu markaasi xaqiijiyey in saacadaha soo socda ay soo gebagabayn doonaan weerarka ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab aaggaasi ku soo qaadeen, waxaana markaa lasoo warinayaa in waayadii ugu dambeysay ah halkaasi dhaqdhaqaaqyada ciidanka maamulka Jubbaland ay ka wadeen ay sii ogaayeen xogta kooxda Shabaab weerarada ay markaasi ka qorshaynayaan halkaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa goordhow dhankiisu waxa uu markaa xaqiijiyey in warbaahintu ay u faahfaahin doonaan waxyaabaha khasaaraha ka soo gaaray kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka uu markaasi ku sheegay in ay fashiliyeen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa 2 maalmood ka hor weerarkan ka soo tegay dhinaca magaalada Kismaayo, isaga oo ku sugan magaalada Nairobi, waxaana saacadihii aynu ka soo gudubnay u waday xiriiro toos ah oo uu markaasi la samaynayo kooxaha kala duwan ee ciidamada maamulka Jubbaland hogaaminaya. Saraakiisha ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa ay markaasi xog ka siiyeen weerarkan iyo weliba waxyaabaha uu markaasi ahaa. Hase yeeshee dad badan ayaa iyagu saacadihii aynu ka soo gudubnay oo ka aragti duwan maamulka Jubbaland waxa ay barahooda bulshada ku daabacayeen in aragtida xilligan guud ahaanba hoggaanka maamulka Jubbaland uu ku fashilmay dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa marar kala duwan waxa uu markaasi ku fahnay in kooxda Shabaab ay markaasi ka fashiliyeen weeraro dhowr ah, balse waayadii ugu dambeysay Axmed Madoobe ayaa waday isdhuudhuujin dhinaca ammaanka ah, isaga oo qorsheynaya in deegaanada kala duwan ee gacanta maamulkiisa ka maqan inuu ku soo qaban doono awood, taas oo dad badan ay tilmaameen kadib markii waayadii ugu dambeysay uu isagu markaa culayskii ugu weynaa uu saaray dhinaca iyo weliba deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Maalmihii aynu ka soo gudubnay aagga degmada Jamaame oo 60 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyada ka soconayay ayay tani markaasi soo gebagabayn karta. Hase yeeshee aaggan oo ah goob markaasi jasiirada ah oo dhinaca Kismaayo markaa badaha ah ka xiga, waxa ay dad badan markaasi tilmaameen in ay adag tahay in kooxda Shabaab halkaasi laga saaro. Shabaabka dhankooda guulaha kala duwan ay xilligan markaasi sheeganayaan waxa ay markaasi tilmaameen in ay ka dambaysay kadib markii ay iyagu u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaanka Kudhaa oo isagu markaasi ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Aagga degmada Badhaadhe kooxda Shabaab waxa ay markaasi ka yihiin awood weyn oo ay adag tahay in marar kala duwan markaasi la isku dayay in halkaasi laga saaro. Dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa marar kala duwan waxa ay markaasi tilmaameen in maamulka Jubbaland deegaanadaasi ay dayaceen. Weli ma cadda xogta khasaaraha ciidamada dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ka soo kala gaaray, balse dhinaca maamulka Jubbaland waxa ay markaasi sheeganayaan guul weyn in xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ajaaniib ahi ay dileen, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen, iyaga oo markaasi ballan qaaday in ay soo bandhigi doonaan. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo weliba diyaaradaha dagaalka ay dowladda Kenya ay leedahay ku soo biiristooda waxaa markaasi la tilmaamay kadib markii ay iyagu markaasi ka baqdin qabaan in kooxdu ay markaasi u soo gudubto dhinaca deegaanada xuduudda la leh dhanka gobolka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose awood weyn oo aan markaasi la dhayalsan karin kooxda Shabaab ayay halkaasi ku leeyihiin, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Jubbaland ay iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyadoodu ay ku soo koobeen aaggaasi, iyaga oo ka baqdin qaba weerarada kala duwan ee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadi karaan xarumaha ama fariisinka ay ciidamada maamulka Jubbaland aaggaasi ku leeyihiin. Sidoo kale dhinaca degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waayadii ugu dambeysay waxaa halkaasi ku sugnaa taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsaney, oo isagu markaa la sheegay in howlihiisa shaqada uu aaggaasi u joogay ay tahay kadib markii uu isagu waday isu soo ururin ciidamada kala duwan ee ka firxaday dhinaca maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey aynu aaggaasi ka helayno caawa waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba isgaarsiinta deegaanadaasi ay ka go'an tahay, waxaana adag in la helo xogta kala duwan aagga deegaankaasi uu dagaalada markaa ka socdaan. Shabaabka ayaa dhankoodu waxa ay barahooda kala duwan ku xaqiijiyeen in deegaanka ay weli ku sugan yihiin, waxaana dhanka kale ee maamulka Jubbaland iyaguna ay xaqiijiyeen in sidoo kale guud ahaanba ay markaasi isweedar ah ka qabteen kooxihii ka dagaalamaya aaggaasi. Waxaana markaasi lasoo bandhigi doonaa saacadaha inagu soo aadan ajaaniibtu ay sheegtay Jubbaland inay gacanta ku dhigtay iyo kuwa kale ee dagaalkaasi lagu dilay. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena qaybta markaasi ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Mar kasta waxaan markaasi idiin rajaynaynaa in aad ku soo biirtaan barteenna Qoraansi Media. Tan iyo kulan dambe waxaan markaasi idin leenahay nabadgelyo.
Amana Allah. Dagaalkan iyo weliba waxyaabaha markaasi kusoo kordhana muuqaaladana dambe ayaad markaasi kala socon doontaan iyo khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.